Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: dameerta yare dhashaah intaanay dhuusada baran ayay haraatida barataa. Buuni waa la isticmaalaa. Buuni waa lax derderan oo meel uu socdo iyo meeluu ka socdo runtii aan garanayn. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay inaan ka jawaabo hadal meel ka dhaca oo ka soo yeedhay afhayeenka xusbiga Kulmiye Buuni. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: dameerta yare dhashaah intaanay dhuusada baran ayay haraatida barataa. Buuni waa la isticmaalaa, waxaana loo adeegsadaa cayda iyo aflagaadada saraakiisha sarsare, hoggaanka sare ee xusbiyada mucaaradka ee ugu horeeya guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa madaxweyne ee xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa madaxweyne ee xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Buuni wuxuu caadaystay inuu xagxagto ama uu isku dhereriyo, isku xoqo mas-uuliyiin ka sharaf iyo karaamo badan oo aanu la meeqaam ahayn ama la mustawo ahayn oo aanu la darajo ahayn, inuu maalin walba warbaahinta uu soo fadhiisto, uu duro si badheedh ah oo shacabka reer Somalilandna runtii ay dhibsadaan. Waxaan arkayay Buuni oo ceelka Hargeysa ku qabtay shir jaraa'id oo ku baanaya, isagoo xaraga hadlaya, in guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo Cabdiraxmaan Ciro ay jeel ku dambayn doonaan sida taageerayaashooda. Waxaan idiin sheegayaa hadalkaas halkuu ka soo xigtay iyo halkuu ka keenay Buuni. Waxaa jira kuwo waxmatarayaala oo ay isku deegaan yihiin ama deegaan ay ka soo wada jeedaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, oo la dhacsan dowladdan wakhtigeedii gabaabsiga yahay uu Muuse Biixi horkacaayo, oo had iyo jeer ka shaqeeya farxadda Muuse Biixi Cabdi, oo madaxweynaha filimaan musalsala ku daawadsiiye madaxtooyada, oo madaxweynaha dhagaha ugu rida in si yaroo sahlan, si yaroo fudud uu ku soo xidhi karo guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa madaxweynaha xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Filimaantaa musalsalka ah ee madaxtooyada lagu daawado ayuunbuu Buuni kula soo dhiiraday shacabka reer Somaliland hortooda inuu ka jeediyo iyo warbaahinta sharafta leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay inaan taariikhda Buuni yaro dul istaago, anigoon jeclayn inaan kusii dheeraado. Buuni wuxuu ka tirsanaan jiray xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaanuu ka hayn jiray xil. Sida caadada, guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa mas-uul had iyo jeer u nugul inuu la baxo sadaqada. Masaajid cusub oo laga aasaasay magaalada Boorama oo la dhammaystiray ayaa u baahday in la dayactiro ama la camiro, la qalabeeyo. Guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku u ballanqaaday arrinkaasna, wuxuu wakiishay Buuni. Masaajidkaasi wixii qalab iyo uu arrine uu baahnaaba wuxuu guddoomiyuhu gacanta ka saaray Buuni, oo wuxuu Buuni ugu wakiishay inuu sidii loogu talagalay uu gaadhsiiyo masaajidka qalabkii loogu talagalay. Waxaa dhacday inuu Buuni lacagtii meel dhexe la fadhiistay oo lacagtii uu isticmaalay oo uu ka iibsaday gaadhi sukusukiya. Muddo kadib culimmadii masaajidka oo guuraysa ayaa timi xarunta dhexe xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Guddoomiyihii bay is hor fadhiisteen, waxaana u sheegeen inay weli sidii u sugayaan guddoomiyaha. Guddoomiyuhu wuu yaabay, waxaana u yeedhay Buuni, waxaana uu weydiiyey halkuu geeyey lacagtii ugu talagalay masaajidka in lagu camiro. Buuni af buuxa ayuu ku yidhi: "Lacagtii way igu baxday oo lacagaan dibadda ka sugaayo ayaan kusii bixin doonaa oo waan sii isticmaalay. Gaadhigaa sukusukidaana waan ka iibsaday lacagtii masaajidka loogu talagalay." Buuni haddaba waa ninka masaajidadii Ilaahay ay ka baxsan waayeen. Madaxweyne Muuse Biixina had iyo jeer wuxuu urursadaa habaarqabayaasha. Buuni waa lax derderan oo meel uu socdo iyo meeluu ka socdo runtii aan garanayn. Waxaa iyadana runtii muhiim ah in la xuso, waxaan shalay toole arkaynay, daraa toole aynu arkaynay oo aynu warbaahinta ka arkaynay oo nuqsaan.
Nuqsaanku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo ubixii dalka, rajadii dalka, mustaqbalkii dalka, arday qalinjabinaysa oo 20kii sanee u dambeeyey waalidkood ay ku soo tabceen, intuu soo hor istaago isagoo jees jees, si jees jeesa u hadlaya, inuu ardayda hortooda ka qirto inuu hormuud u ahaa ama uu horseed u ahaa dowladdii macanka gaahida Maxamed Siyaad Barre ee shacabka reer Somaliland xasuuqday, dabargoysay ee tacadiga qaawan kula kacday. Saleebaan Cali Koore waxaan u sheegayaa dhallinyarada uu ka hor khudbadaynayay ee qalinjabinaysay quruxda badani waa tacabkii iyo midhodhalkii mujaahidiintii xaqudirarka ahayd ee SNM. Waa carruurtii shalay tole qaarna dhabarka lagu siday, qaarna tunka lagu siday, ee ay diyaaraduhu rusheynayeen, ee hubka noociisa kala duwan lagu qaraacayey, ee kaarayaasha loo adeegsanayey iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu horkacayey ama uu ka tirsanaa, siduu fagaaraha ka qirtay Saleebaan Cali Koore. Saleebaan Cali Koore Somaliland weligii dun irbadu muu gelin. 30kaa sane Somaliland joogtay cashuurta shacabka reer Somaliland buu dheefsanayey. Wuxuu guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Waraabe, oo ah rukun ka mida rukunada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku taagan tahay, ku eedeeyey inuu ka tirsanaa dowladdii macanka gahayda Maxamed Siyaad Barre. Waxaan leeyahay dhagaha furo. Waxaan kuu sheegayaa Saleebaan Cali Koorow, Faysal Cali Waraabe diyaarad wax rushaysana muu wadan, abaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka reer Somaliland dabargoynayeyna muu horkacayn, kaarayaasha wax gumaadana Faysal Cali Waraabe muu wadan, dhakhtarkii Siyaad Barrena muu ahayn Faysal Cali Waraabe, ee wuxuu ahaa nin dalkiisa iyo dadkiisa la burburinayo, qaxoontiya oo barakacay oo shacabkiisa la tirtiraayo buu ahaa. Haddii aan dul istaago Faysal Cali Waraabe, Faysal nabadgelyadan iyo xasiloonidan Somaliland ku naallooto waa raggii hadhiya habeen u guuraynayey ee gidaar walba u seexday ee u soo dib jiray nabadgelyadana xasiloonidan maanta Somaliland haysato. Faysal Cali Waraabe nin looga baqi karo nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maaha. Soomaalidu waxay tiraahdaa baqasha dameerka iyo faraska wax laysku idhaa gammaan, se waxay isdheer yihiin orodka, quruxda, qaabka iyo qiimaha. Wadamada Geeska Afrika waxaanu dheernahay Jineer Faysal Cali Waraabe. Soomaaliya oo idilna waxaanu dheernahay Jineer Faysal Cali Waraabe. Somaliland gudaheeduna waxay isdheertahay Jineer Faysal Cali Waraabe. Dugsi dhaxanta celiyiyo deyr weeye aan dumin, damal weeye hadhweyn, difaac weeye qaran, daryeel shacbiyo dulmadiida weeye xaqa u diran, dayax soo iftiimoo dunidoo dhan gaadhiyo Daljir weeye daacada, deeqsi weeye damac leh, damqashiyo dulqaad leh, danyartiyo agoomaa dayacooda xuquuqdooda la doosiyey. Faysal baa daneeyo dadka ugu jecel. Diblomaasi weeye bislaadoo diiraddiisa fogaatoo danihiisa khaaska danta guud ka doorbiday. Shacabka reer Somaliland maanta waxaan u sheegayaa Faysal Cali Waraabe wuxuu door weyn oo laxaadle, kaalin weyn oo mugla uu ka ciyaaray ururkii SCC oo horkacaya Xagla Toosiyey in wadahadal uu la bilaabo Somalilandno uu ku soo xidho oo uu soo fadhiisiiyo miiska wadahadalka. Aakhirkiina uu ku guulaystay gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka wuxuu ku guulaystay saaxiibkii Cali Khaliif in uu shir albaabadu xidhay inuu la galo oo uu ku qanciyo Somaliland, Somalilandna uu ku soo xidho. Saleebaan Cali Koore, Saleebaan Cali Koore, Soomaalidu waxay tiraa baqashu ma dhasho mana jecla cid dhasha. Saleebaan Cali Koore wuxuu ka xajiimoodaa, uu ka warwareegaa, uu ka warwaraa aqoonyahanka ka soo jeeda, aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadu ka soo jeedo. Wuxuu ahaa Saleebaan Cali Koore raggii hor taagnaa heshiiskii Khaatumo. Cali Khaliif Galaydh mudiciga ku ahaa buu ahaa Saleebaan Cali Koore. Sidoo kale Saleebaan Cali Koore wuxuu laf dhun gashay ku noqday, uu ka soo hor jeeday Xagla Toosiye SCC wadahadalkii Somaliland guusha kusoo gabagaboobay. Faysal Cali Waraabe hormuudka u ahaa. Shacabka reer Somaliland maanta way ka daaleen xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye waa xusbi isagu isu camira oo dhagaha ka furaystay baahiyaha kala gedisan ee maanta shacabka reer Somaliland la eedaadsan yihiin. Waxaan arkayay shalay toole kuwo la yidhi waa ururo oo jiibta iyo jaanta isla helay oo ka wada socda ama ka midaysan inuu Muuse Bixi 20-ka sanne dambe soo socda kursiga sii fadhiyo. Ururadaa jiibta iyo jaanta isla helay aan odhan karo waxa weeye waraabowtaag.
Waa sallaan uu Muuse Bixi doonayo inuu kursiga ku gaadho mar labaad. Wabilaahi towfiiq.